Xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee Ocean Stars ayaa si wanaagsan iskugu diyaariyay garoonka Alhaji Guuleed ee wadanka Jabuuti, iyagoo la balansan xulka kubadda cagta wadanka Uganda. Waxayna labada dhinac wada ciyaari doonaan koobka CHAN oo ah koob ay ciyaaraan ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalada wadamadooda. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadanka Jabuuti ayaa ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaray wadanka Jabuuti, inkastoo xulka Soomaaliya 1-0 looga adkaaday. Waxayna taasi keentay inay diyaargarow fiican u qaataan kulanka koowaad ee ciyaaraha CHAN. Dhammaan ciyaartoyda iyo macallimiinta ayaa usoo xaadiray garoonka Alhaji Guuleed inay qaataan tababarka u diyaargarowga kulanka koowaad ee ciyaaraha CHAN ay la balansan yihiin wadanka Uganda. Cabdiciis Maxamed Catoosh ayaa ka warbixiyey diyaargarowga ay u galeen kulanka ay la balansan yihiin wadanka Uganda, wuxuuna sheegay in ciyaartoyda xulka ay u diyaarsan yihiin inay wajahaan xulka Uganda, guulna ay ka gaari karaan markii loo qiimeeyo awoodda iyo tababarka ay u qaateen kulanka adag ay la leeyihiin wadanka Uganda. Soomaaliya iyo Uganda ayaa marar badan ciyaaray tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika, waxaana ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay markii ay isku arkeen tartanka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, markaas oo xidigaha dalkeena ee 17 jirada ay 1-0 kaga adkaadeen wadanka Uganda kulan ka dhacay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi. Waxaana ciyaartaas goolka ciyaaraha rubuc dhamaadka semifinalka ka dhaliyay xulka Uganda gool aad u qurux badan xidiga kooxda Horseed Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow. Kabtanka labaad ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya Faysal Axmed Xasan ayaa isna sheegay inay difaacayaan sumcadda iyo sharafka Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in ciyaartii ay guuldarada kasoo gaartay Jabuuti ay ahayd mid saaxiibtinimo, balse wuxuu adkeynayaa Faysal inay guul ka gaari karaan wadanka Uganda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay tababaro kala duwan ay ku sameeyeen garoonka Alhaji Guuleed ee magaalada Jabuuti. Soomaaliya iyo Uganda ayaa lugta labaad ku wada ciyaari doona 2da bisha Agost wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Waxaana ciyaartoyda xulka looga fadhiyaa inay soo hoyaan guulo waaweyn, maadaama xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu dadaal ku bixiyey horumarka dhalinyarada matalaysa qaranka. Kubadda cagta mar walba waxaa kala kulmaysa guul, guuldaro iyo barbaro. Waa inaad ku qanacdaa waxa kaa soo gaarayo dhinaca natiijooyinka, balse annaga haddii aanu nahay Soomaaliya waxaan diiradda saaraynaa guulo iyo wax lagu farxo inaan kasoo hoyno kulamada inagu soo wajahan. Waxaa sidaas Qalin Sport ugu waramay dheeliyaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya Bashiir Hayford oo kasoo jeeda wadanka Ghana.